Kulanka Golaha Shacabka ee maanta ayaa looga hadlay arrimaha isbeddelka cimilada adduunka ee saameynta ku yeeshay wadamada caalamka, qaaradda Afrika iyo si gaara Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, waxa uuna soo hadal qaaday isbeddelka saameynta cimilada iyo shirkii u dambeeyey 31-dii Agosto ee bishiina gudubtay lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulankaas oo looga hadlayay arrimaha isbeddelka saameynta cimilada adduunka, gaar ahaan qaaradda Afrika, oo ay ka qayb galeen madax ka socotay wadamada qaaradda Afrika.
Ajendooyinka looga hadlay waxaa ka mid ahaa: kow, in la iswaafajiyo dadaalada sharci dejinta ee baarlamaanka Afrika ee la xiriira cadaaladda cimilada iyo sinaanta. Labo, saameynta uu leeyahay isbeddelka cimilada ee ku yeelatay adduunka. Labadaas qodobaa aad loogu nuuxnuuxsaday. Shirkan muddadii labada maalmood ee uu socday waxaa isugu yimid guddoomiyaal iyo xildhibaano ka socda baarlamaanka Afrika oo qof walboo ka qayb galay adkeeyey inay muhiim tahay in la hirgeliyo go'aamadii iyo talooyinkii ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Midrand ee Koonfur Afrika, shirkaasoo ku saabsanaa siyaasadda cimilada iyo sinaanta Afrika dhexdeeda. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray in waddamada horumaray lagu booriyo inay fuliyaan ballanqaadyadii ahaa, waxaana cadaadis lagu saaray inay dedejiyaan dadaalada dhimista qiiqa lagu sii deynayo hawada oo dhibaato u keeni karta gaar ahaan cimilada qaaradda Afrika iyo guud ahaan cimilada adduunka oo idil. Mudane guddoomiye, mudanayaal, isbeddelka cimilada wuxuu ka mid yahay ajendooyinka ugu waaweyn ee ay caalamka mudnaanta siinayaan oo haddii aan wax laga qaban saameyn ku yeelan karta kaarboonka oo yaraada, isla markaana dhibaato ku ah ama ku timaada cuntada, biyaha, caafimaadka iyo kheyraadka dabiiciga ah.
Dhinaca kale, xildhibaan Marwo oo u taagan xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka ayaa hadal ka jeedisay Golaha Shacabka hortooda, waxayna sharaxaad ka bixisay xubinnimada ay u tartamayso iyo xilkan waxa uu yahay.
Sidaad la socotaan, Soomaaliya waxay u tartamaysaa xilka madaxweynaha adduunka baarlamaanka oo loo yaqaano Interparliamentary Union, marka lasoo gaabiyana la yiraahdo IPU. Xilkaas aan u sharaxanahay anigoo ah Xildhibaan Marwa Cabdi Bashiir, kana mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Sidaad ogtihiin, baarlamaanka adduunka IPU waa ka keliya xiriiriya baarlamaanada caalamka oo dhan, baarlamaankaas oo soo jiray ka badan 120 sano oo ay xubno ka yihiin 179 baarlamaano adduunka oo dhan ka kala jira. Waxaana u sii dheer inuu leeyahay 14 baarlamaan goboleed. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa mudan in la isweydiiyo su-aal ah muhiimadda iyo faa'iidooyinka ay ku yeelan doonto Soomaaliya haddii ay ku guuleysato xilkan. Waxaana ka mid ah qodobadan. Qodobka koowaad, saameynta diblomaasiyadeed. Martigelinta madaxtinimada baarlamaanka adduunka IPU waxay kor u qaadi doontaa heerka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeelan doonto masraxa caalamka, waxayna siinaysaa Soomaaliya fursado kula macaamisho wadamada kale iyo qiyamka doodaha caalamka ee arrimaha baarlamaanka iyo siyaasadda.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.